Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixintan aynu uga hadlayna hadduu aan laydno wararkii u dambeeyey Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo iyo deegaanadaasi oo madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin dhammaantood ama intii ugu badnaydba. Ciidamada Lafta Gareen ka amar qaata ee fadhiya duleedka magaalada ayaa la sheegay in ay suurtagal noqon karto in magaalada ay soo weeraraan. Dowladda federaalku waa ay qabsatay Baydhabo, ciidamadii dowladda oo dhan ayaana halkaasi la geeyey. Ciidamadu ma halkaas ayaa ay joogahayaan mise furimihii iyo deegaanadii laga keenay ayaa qaarkood dib loogu celin? Haddii lagu celiyana, waxaa laga baqi in ciidamada Lafta Gareen magaalada ay soo galaan. Ilaa iyo hadda waxaan xal loo haynin ciidamadaasi iyo sidii nabadgeliyo ay ugu wada hadli lahaayeen dowladda iyo ciidamadaasi Lafta Gareen ku log xidhan iyo weliba mas-uuliyiin. Arrimo adag ayaa ka soo kordhay deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan markii uu tegahayay Baydhabana waa kii suuga lagu weeraray garoonkii uu ka soo degahayey. Ilaa iyo haddana Madaxweyne Xasan ummadda ama bulshada ma uusan la hadlin. Habeenkii saddexaad ayuuna ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Xaalado adag ayaa jira. Hadalkii shalayto Taliye Shub oo aad maqlahayseen oo u muuqday in ay u awood raadsanhayaan ciidamada dowladda halkaasi ku sugan. Haddaba xaaladihii u dambeeyey iyo cabsida la qabo ayaa, dhegaystayaal, qodobkeennan aynu ku eegayna hadduu aan laydmo. Taariikhdu waa 5-ta bisha Abril sannada 2026-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aan ku bilowno deegaanada Koonfur Galbeed, xaalad cakiran ayaa weli ka taagan. Sida aynu ognahay, dowladda Soomaaliya waa tii qabsatay magaalada Baydhabo iyo inta badan degmooyinka uu ka kooban yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii deegaanadaasi Lafta Gareenna waa kii u baxsaday Nairobi oo la aaminsan yahay inuu ilaa iyo hadda ku sugan yahay. Lafta Gareen ma uusan warbaahinta la hadlin. Warar isa soo tarayana waxa ay sheegahayaan in iscasilaad mar uu soo qoray uu ku sheegay in lagu qasbay, islamarkaana aysan jirin wax iscasilaad oo uu sameeyey. Shalayto waxaa waraysi lala yeeshay Taliye Shub, Taliya Mahad oo ah sodoga Lafta Gareen iyo qofka ay iskoogu dhadhow yihiin, waxaana uu sheegay in uusan hubin inuu iscasilay Lafta Gareen iyo in kale. Sidoo kale afhayeenka Lafta Gareen ayaa isaguna sheegay in uusan hubin inuu iscasilay, arrintaana uusan isagu ka hadlahaynin. Waxaanan ognahay in colaad lagu kala maqan yahay. Ciidamo aad u tiro badan oo Lafta Gareen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ahaa oo magaalada Baydhabo ka baxay markii ciidamada dowladdu ay xoogga kula wareegeen, waxay degan yihiin ay joogaan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadaasi waxaa la sheegay in waanwaanta la sameeye la doonayay in lagu soo celiyo ay diideen. Ciidamo keligood ma ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulkii Lafta Gareen ayaa ciidamadaasi la jooga. Waxaa jirta oo cadhada sii badiyey ciidamadii qabsaday magaalada Baydhabo waxay geysteen dil iyo bililiqaysi. Waxaa la sheegay in la laayay dad badan oo in badan oo ka mida ay tahay junfada madaxweynihii hore maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Taliye Shub, sida aan shalayto haddii waraysigiisii inaad maqasheen sida aan filahayno, mar arrintaasi wax laga weydiiyey wuxuu yidhaahday shirkad halkaasi ka shaqaysa oo dad xoogaa ah ay u shaqeeyaan, laba wiil ayaa ku jiray oo ahaa beesha Lafta Gareen, labadiiba waa la dilay. Taasina waa tusaale buu yidhaahday, waana xaqiiqa in la laayay taliyayaal iyo dad ka soo jeeday junfada madaxweyne Lafta Gareen. Arrintaasi cabsi ayay keentay. Ciidamadanna magaalada kor fadhiyana waxaa laga yaabaa in ay ku jiraan taliyayaal iyo qaybo badan oo junfada ama beesha madaxweyne Lafta Gareen ka soo jeeda iyo kuwo iyaguba si guudba ah ciidamadii maamulkaasi. Dowladdii Soomaaliya way qabsatay magaaladii, laakiin caqabad ayaa soo korodhay. Horta madaxdii dowladoo dhan Baydhabo ayay joogtaa. Madaxweynihii ayaa jooga, taliyihii milatariga ayaa jooga, taliyihii booliska ayaa jooga, wasiiradii ayaa jooga, guddoomiyihii baarlamaanka ayaa jooga. Madaxdii dowladda Soomaaliya waxay fadhidaa magaalada Baydhabo. Ilaa iyo haddana waxaa lala yahay wax xal ah oo la isoogu keeno bulshadaba intaan la gaadhin shacabka asagu dhib ma lehe. Ciidamada hubaysan ee magaalada dul fadhiya ayaa ilaa iyo hadda la qancin la'yahay oo ayagu aad moodaa in ay kasoo horjeedsadeen. Hadda waana dabcan ciidamo meel kale laga xukumo oo mushaarkooda iyo lacagtooda la siinhayo. Lafta Gareen Soomaaliya cadow badanna way leedahay. Lafta Gareen in la taageerahayo oo waa laga yaabaa. Weliba waan ognahay dee maamulada qaarkood inay taageerahayaan.
Etoobiya laga yaabaa in ay taageerahayso, cid kaloo la ogeyn in ay taageerayso sida Imaaraadka oo kale ayaa suurtagala oo lacag iyo dhaqaale la bixiyo. Marka ciidamadaasi qorigoodii ayaa halkaa la soo fadhiyaan. Madaxweyne Xasan markii uu ka degayey garoonka magaalada Baydhabo waxaa lagu soo weeraray suug ayaa lagu soo weeraray oo garoonka iyo halkaasi lagu soo garaacay. Ciidamadii halkanay soo fadhiyaan. Dowladda Soomaaliya ciidamadeedii iyo awooddeediina waxay isugu geysay magaalada Baydhabo, waxaana dowladdu ay doonahaysay in Baydhabo ay ciidamadu qabtaan oy la wareegaan furimihii iyo deegaanadii ay ku sugnaayeen ay ka dagaalamahayeen ee ay amniga ka sugahayeen ayaa ciidamo badan laga soo bixiyey. Marka dowladda qorshuhu wuxuu ahaa in ciidamada dowladda oo dhan ama intii ugu badnayd aysan Baydhabo joogin ee markii la qabto kadib la kala habeeyo oo lagu celiyo deegaanadii ay ka yimaadeen oo amnigii xaaladdu ay caadi ku soo noqonaysa. Xaaladdii marka way suurtogeli la'dahay oo waa la soo taataagan yahay oo waxaa la leeyahay ma jirto, waana la qabsaday, waanu isdifaacaynaa. Lafta ninka la yidhaahdo Taliye Shub oo dee asagu si caadi ay u wada socdaan madaxweyne Lafta Gareenna maalinimadii shalayto hadalkiisa waa aan wada maqlahaynay in uu lahaa waa lala qabsaday, arrintaana kama aamusahayno. Madaxweyne Xasan waa uu joogaa ilaa iyo hadda in uu bulshada la hadlo oo uu ka hadlo arrimaha ka taagan Koonfur Galbeed iyo wixii ka dhacay. Ilaa iyo hadda wuu ku dhicila yahay oo ma uusan ka hadlin. Habeenkii saddexaad ayuu caawa joogaa magaalada Baydhabo. Intaa shir iyo hawl ayaa socota. Ciidamadii waxaa lagu eedaynhayaa in ay boob geysteen oo uu wax jiro oo dadna la laayay, in kuwa dowladdu ay ku jiraan iyo in ay kuwa dhibka geystay, dhib waa la geystay ee kuwa dhibka geystay ay yihiin kuwii mucaaradka. Aad looma kala yaqaano, laakiin waxaa loo badinhayaa kuwa dilka aanada ah iyo dilka carada ah kuwa geystay. Waxaa loo badinhayaa inay u badan tahay inay yihiin ciidamada mucaaradka ee halkaasi ku sugan. Marka Baydhabo xaalkeedu weli waa uu adag yahay. Ciidamada militariga saaka ayaa lala hadlay, waxaana la hadlay mise xalay taliyaha ciidamada iyo wasiirada waa lala hadlay. Amar ayaana la siiyey in amniga ay sugaan aynan wax kalena samayn. Ciidamadii dowladda laftooda sibay u kala duduwan yihiin iyo ciidamadii shacabka ahaa ee iyaguna ciidamada dowladda la socday. Caqabadaha jira ee badan waxaa ka mid ah dowladdii Koonfur Galbeed way qabsatay. Markay qabsatay waxay doonaysaa madaxweyne ay dowladdu wadato inay loo doorto oo meesha u yimaado. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisuna 10 ilaa iyo 9 qof ayay u sheegtay in madaxweynaha ay iyaga ka dhig ay isaga ka dhigahayso, balse marka hore Lafta Gareen ay la ridaan oo meesha laga saaro. Ilaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegahayaa inuuba ka mid yahay dadka u taagan ee doonaya in madaxweyne laga dhigo. Rag kale oo badan oo Mukhtaar Robow ku jiro, oo wasiir Xasan Eeley ku jiro, oo wasiir Cabdulqaadir madaxaana furan uu ku jiro iyo rag kale ayaguna waxay doonahayaan in madaxweyne ay noqdaan. Dowladdayna ku wada hadleen oo horey dowladda yaa u sheegtay in ay isaga wadan hayso mid walba. Intii aan Lafta Gareen meesha laga saarin, dowladdu kii u yimaadaba adaan kugu bedelaynaa, dagaalka soo galun bay lahayd. Dowladdiina marka ma aha wixii wax la odhanhayo cod baa lagu kala bixi oo ciddii dee la doorto ayaa soo baxayse ee cod ku kala baxa ma aha, ee meeshii waxaa imanhaya qofkii dowladdu ay wadato. Marka tiina caqabad kaloo iyaduna soo taagan oo aad u weyn oo dowladdii ay dhaafi la'dahay ayaa ay noqotay. Maanta Madaxweyne Xasan waxa uu la kulmay odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed. Kolley sidii amniga loo sugi lahaa ee loola shaqayn lahaa ciidamada dowladda iyo wixii lamid ah waa laga wada hadlay oo hadde wax hadda loo joogaaba waa in waddanka nabad laga dhaliyo. Laakiin sida aynu ognahay Soomaaliya wax odayaal la yidhaahdo oo ka shaqeeyaa ma jirto. Ciidamada iyo ciddii awoodle ayaa mar walba meesha wax ka ah. Odayaashu qori ma wataan, waa dad shacab aha. Ciidamadan hubaysan ee magaalada kor fadhiyana ay odayaasha kama amar qaataan. Marka arrimahaas ayaa ka taagan deegaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareenna halkan ayuu soo fadhiyaa isaga oo leh madaxweyne ayaan ahay weli oo isma casilin.